Kulankan oo shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kulankani ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo. Kulankani ayaa waxaa diiradda lagu saaray qaadista canshuuraha muddooyinkii dambe oo aanan wax canshuuraha laga qaadin gobolka Mudug. Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Saciid Siyaad Shirwac ayaa goobta ka hadlay, waxaanu faahfaahiyey waxyaalihii laiskugu soo hadal qaaday intuu socday kulanka uu maanta shir gudoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele.
Waxaa maanta madaxtooyada magaalada Gaalkacyo lagu qabtay shir ballaaran oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiirro badan ay joogeen, maamulka gobolka Mudug ay joogeen, maamulka degmada Gaalkacyo ay joogeen, taliyayaasha ciidamada nabad sugidda iyo booliisku ay joogeen. Waxaa shirkaa looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa canshuurta ku waajibtay dadka reer Galmudug, gaar ahaan gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo. Arrintaas shirkaas wuxuu ku soo dhammaaday si guul ah, waxaana la isku raacay in laga bilaabo canshuur ururin ballaaran oo baahsan oo meel kasta qusaysa. Ilaahay hadduu idmana waxaan rajaynaynaa shirkaas inuu noqdo mid lagu guulaystay oo canshuurta ee looga qaado dadka reer Galmudug oo ay ku dhistaan dalkooda iyo danahooda u gaarka ah. Arrimaha amnigaa laga bilaabay markii ugu horreysada, sida aad ku aragteen warqadda ajandaha, amnigaa laga bilaabay. Taliyaashii kulugta ku shaqada lahay baa ka hadlay amniga in la sugo, dabadeedna canshuurta la qaado, hawshu isla bilaabato. Hadda amni daro kama jirto gobolkan, kama jirto, aadaa amnigiisu u wanaagsan yahay.
Shirkan ayuu wuxuu ku soo aadayaa xilli ay ka jirta wada shaqeyn la-aan maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo. Faysal Wadani, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.